Waxaa wata Puntland, Cabdirasaaq waxaa wata Somaliland. Khaatumo iyo Dhulbahantihii iyo intii yareedee iska Khaatumada daacadda ahaydna waxay wadataa de waa Firdhiye. Bal sidee baad u aragtaa baawarka yaa qaadan doona? Anigu daacadnimaan weydiinaya habarta wey. Waxay rabtaa ay sheegto.
Maya, habar yar, waa sax, waa sax, waa hadal fiican, laakiinse habar yar, meeshan power iyo power la'aan midna ma leh. Cabdirasaaq hadda maanta markuu hadlaya nabad nabad buu ka hadlay. Annagu nabadaas uu ka sheekaynaya meeshay taalla maba haynaba. Nin dalka iyo dadka difaaca baan annagu u baahana. Ee waxaad tiri annagu iyo reer hebelkaasaanu wadanaa. Haddaad wadataan inaadan wuxuu halkan ka qabanayaa ma jirto. Degaanka iyo dalkii dadkan lahaa ee shalayba 35 sano adoo jiray shaarubada dhulka kuugu soo xidha, haddana maantana jooga.
Way qaylinaysaa.
Soo celinaya.
Siyaasad ma taqaan, alla ku daa.
Adigadaa soo celinaya Firdhiya. War siyaasad layna, siyaasad meesha kama shaqaysa adeer. Qorigii baan weli sidanaa, waan isdifaacayna. Maxaa ka hadlaysa? Siyaasadda xaggay taallaa? Siyaasad annaga waa tii shalay nalagu gaaday, mar dambana nalaguma gaadi karo inaadeer. Degaanka iyo dalkan annaga nin difaacaa baan u baahana.
Habar yar, malqacad malqacad bay seeta habar yar, malqacad
Adigu Yaasiin, ninkaa wax weydii, maxaad inanta weydiinaysaa? Waa saad noqota.
Waa habartii.
Adigu ninkaa weydii dee qol kale, maxaad inanta Maya, raggaa la sheekaysa, adigu maxaad inanta weydiinaysaa niyow?
Habartii malqacad madaxa iga dhufatay. Bal mud gal. War mud gal, hooyada inantu wastay.
Waar Bal muudhka gal, gabadhu hadha wareere magaciisa.
Saqajaan yo.
Ha, war may waa caadi.
Dhegaysaa, ninkaa la hadal dee, oo annaga nala hadal, waa ku
War wuxuu muxuu ahaa wareerihiinii?
Bal waaye, hadal waaye.
May.
Bal hadal waaye.
War maxaa qaldan? War maxaa qaldan dee? Waryaha Guudhow.
Dee meel
Bal hadalka u dhib, bal hadalka
Maxaad ahayd? Bal sugsa, Guudhow, maxaad ahayd inaadeen adigu xaggee?
Hadalka u dhib.
Haye.
Yaa.
Haye.
Bal hadal.
Haye, waa u dhibay Guudhow, bal soco, adigu maxaad ahayd inaadeen?
Aniga dee waa hal kelmad oo kaftana oo lahayd ayaan ka hadlayaa. Ta kale Dee
Maxaad ahayd dee? Sukaaye.
Anigu nin dee Somaliland.
Waryaahe lama maqlayo miyaa ninku?
Maxaad ahayd waa
Ha, wuuna maqlaya, wuuna maqlaya abti.
Dadka miyaad kala aqoonin?
Musa.
Dadka miyaad kala aqoonin? Anigu dadka miyaad kala aqoonin?
Dee Somaliland ayaad ka tahay dee waan kala aqaanaaye.
Ninkan maxaad Soo Khaatumiyo Somaliland uma wada hadlayno.
Waryaahe, meesha waalida la soo aadina dee sukaaye sheeg ile ninka
Eegada, eeg luqadaydaaba.
Waayahay, balwad waayahay haddaba Garxajis.
Aniga sheegaysa.
Waayahay. Waaya.
Ha, ninkoo reer koonfur inaan ahayn waad garanaysaa. Ii kaadi. Ina dhaafiya.
Ina dhaaf kan khalaas wey.
Dee waaya, iska unsada haddaa iska.
Ina dhaaf abti.
Abti waa ina dhaafiye waay.
Waa doqon wey, caqli ma laha. Waxaan isku haynaa waaya Somaliland baa la isku haya. Somaliland laftirkeeda baa u dhuumanaysa Farmaajo. Qadar waxay joogaan, waxaa lagu dhahay halkay joogaan abti? Waxay Qadar soo maaha?
Qadar bay joogaan, Qadar baa
Abti, waxa wada jooga waxaan nahay mataqaanaa toddoba nin oo caan ah oo nabadii nolol isugu tegay meesha. Wallah waa nasiib daro.
Heyna Fahad Yaasiin iyo Fahad Yaasiin iyo tiimkiisa weligiin Qadar ma aydin tegin, maxaad ka doonteen?
Ma taqaanaa safiirka Abti, sirta yar baan ku siinayaa. Safiirka Soomaaliya Qadar u fadhiya waa nin Mareexaan ah. Naagtu qaba ma taqaanaa?
Maya.
Waa gabadh Garxajis.
Dee meesha marka waa abti Waa
Fahad Yaasiin. Wallahi waa iga daacad abti, Wallahi waa iga daacad.
Waa laga gaaday.
Wax badan baa meeshan yaalla, dadki ma oga. Fahad Yaasiin gacanta midig yaa u ahaan jira mataqaanaa? Jaamaca, maxaa la dhahaa, Jaamaca Garush. Waa kan hadda dee Liiban Alcadala Hargeysa ka soo saaray.
Haa.
Fahad Yaasiin yuu ahaan jiray Farmaajo soo gacanta midig muu ahaan jiray?
Haa.
Intaasoo dhan baa maanta ku jirto deeqada oo qarankii waa la ictiraafaya wey. Khaatumaa go'aysa.
Abti maxaa laakiin Abti laakiin waxaan haya Yaasiin, abti, laakiin maxay tahay Qadar maxaa ka doontay idinkoo Imaaraad la jooga?
Somaliland baa go'day. Waxaas aniga igala
Qadar iyo Imaaraadku inay is arki karaan horta soo ma ogdin mise waali baa ku jirtaan sanadka?
Waxaynu qarinaa anigu kolley waxaan ogaday dadka shicibka hadda adigu balaayada la dhex galo. Waa runtii Muuse Cabdalle weeye gabadhu. Maxaa iga galeen gabadha cadday Muuse Cabdalle tahay iyo hadday Mareexaan tahay, hadday Dhulbahanta tahay? Waanaa qabay.
Haye.
Niyo hadda siyaasadda bal indhaha u fura abtiya, indhaha u fura. Wax badan eega. Kan Dhulbahantee la haystee Firdhiye ma taqaanaa abtiyow? Lacagtii lagu gowrici lahaa Nairobi baa lagu qaatay. Waxay ahayd dee 3 bilood ka hor. Wallah waa lacagtii Firdhiye lagu gowrici lahaa, wallah waanay dhammaatay. Hadda wax meelaha loo orordayaan wax kale maaha. I don't care de anigu ma hebelow baan ahay,
Yaasiin horta niman is yaqaaneen. Yaasiin horta niman is yaqaaneen nahay. Fadhiyo horta markuu soo noqdo su-aasha un baan ku weydiinaya. Bal idinku waxaad adigu aragtidaada hadda waan dhegeystay Fadhiyo waxaad
Abtiyo, haddii doorasho dhacdo intaan su-aal i weydiiyo wax ma loogu daray?
Haddii Firdhiyo 2 sano ama 3 sano loogu daro.
Waxba loogu dari maayo, doorashadaa la gelayaa 5ta bisha, insha Allah.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxba loogu dari maayo.
War wallaahi doorashadaas hadday dhacdo Khaatumo waa babaado. Aniga mid iga qoran abti wey kelmadda ma cid kalaa ku tiri? Doorashada Khaatumo hadday dhacdo, Khaatumo waa khalaas, waa la kala diray waaba hadday dhacdo.
Dee maxaa ka wadaa abti?
Deni
Ma habaar baa wadaa abti? Dee maxay tahay? Dee Yaasiin marka.
Abti dee maya. Ah, anigu dee abtigay baa tahay soo maha? Abti ani cid ma habaaro, maxaan u habaaraya? Abtiyaashii baa tihiin, hooyadii bay idinka soo jeedaa, walla iga tahay. Doorashada hadday dhacdo wallay Khaatumo waa baaba'aysaa. Haddii 2 sano lagu daro inta Cabdiraxmaan Ciro iyo balaayadan iyo kan madaxweynaha dee Muqdisho ka uu dee arrinkaas dhammaanayo, Khaatumo waa maamul goboleed landheerayaal oo kibraaniyiin wallah. Laakiin hadday dhacdo doorashadu oo ta ka horeysa maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa?
Waxa Yaasin
Warniyo bal sug, hadalka abti sugdee. Waa ilaawaya, maskaxday xanuunayse. Sug, isugaan isku begbeegay. Wax waa bas oo baa la dhahaabe, mid baa mid lagu daraa, koo laba saddex baa lagu daraa. Abtiyow, Xasan Sheekh doorashadiisa wax yar baa ka dhiman, sanadii xoogaa baa ka dhiman. Dani wuxuu u tartamayaa Soomaaliya inuu wax ka noqdo. Cabdiraxmaan Ciro Danay buu la socdaa. Waaya Khaatumo arrinkeedu waaba arrin yaroo iska cusub oo hadda baryahan socda. Arrinkaas waa kow in la dhaafo. Ta labaad, Xasan Sheikh waxa weye tiisa inay dhacdo. Firdhiyana waa in xoogaa labadoo sano loogu daro, 2 sano ugu dara, kadibna doorasho ha galo Firdhiya. Taasaan anigu aaminsanahay, 2 sanaa lagu daro. Haddaan doorasho galayna malaa'ig baanu nahay, nadiif baanu nahay. Nadiif ma tihidine, weli wasakh baa tihiin, waan idin aqaanaaye. Oy ar ku darsada unbaan leeyahay, ku darsada, ku darsada labadaa sano. Agree with him. Arbacaas muxuu yidhi?
Haa Yaasiin, abti waa kusi abti yaas ah abti waa kusii salaamaya Yaasiinow, waa mahadsan tahay, hadalkaa waa kaa qoray. Wararta waxa weeye Yaasiin dee hadalkiisa waa dhegeysanayseen. Anu hadda Yaasiin waxaan idhaahdo garan maayo. Cabdiqaadir Axmed oo Cali dadka raba wuxuu yidhi hadda wiilku doorasho qabsan maysaan iyo wax saas yidhi. Doorashadii waaba loo madlan yahay, shirweynihii baa dhacaya, doorashadii baa la gelayaa, hawshu waa isku fadhidaa. Madaxweynaha ruuxiga ee Cabdiqaadir Axmed oo Cali uu soo noqoyo insha Allah, sababtoo ah xildhibaanadii baanu ka warhaynaa, deegaankaanu ognahay, ninkii tacabka gashaday baanu ognahay. Marka absolutely shaqadaas waa shaqo ballaaran annaga noo taalla. 2 years ha loogu daro. War daritaan ma rabne, 5 sanaa la siinaya, 5 sano oo dastuurka u qorayo iyo hal sano oo dheeraada loogu daraya. Maxay tahay? Waa weyn doorashadii annagoo u codayn karna, maxaan ugu daraynaaba oo buuq gelinaya? Annagaaba codka ugu ridayne. War Firdhiga meel u socdo male. Idinku waad arki doontaa maalintuu soo qabto, qaar badan baa ooyi doona. Annaguna howlo badan buu noo qabanaya. Weliba annaga hadda markan dowlad weyn baanu dhisaynaayo, weliba dad badan qeyb ka yihiinoo dad badan oo aanu tolnahay aanu wadano, howlo badana baanu dhisaynaa runtii. Marka dowladda federaalka dhowaan bay imaanaysaa, madaxdeeda ugu sarreysa Madaxweyne Xasan baa isaguna imaanaya. Cabdiqaadir markii la doorto waxaa ka soo degaya magaalada Laascaanood madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ha runtii shaqadaasaan idiin sheegay. War badan baa jira, war badan baa jira. Lacagtii lagu soo dooran lahaa Cabdiqaadir Axmed Cali wuu haystaa maanta. Anaa idin idhi, been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Ilmaadeerayaal, aad baad mahadsantihiin, hawl badan baan ku jiraa. Waad mahadsantihiin ilmaadeerayaal, waan soo qaban lahaa walaa waqti badan waan ku jiri lahaa, laakiin hawl baan rabaa inaan qabto ilmaadeerayaal. Laakiin guul iyo gobonnimo. Maqaaxida ilmaadeerayaal ku xidhnaada, ma waa soo furi doonaa, waynu falanqaynaynaa doorashadaas iyo arrimaheeda, meel baynu isla dhigi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin ilmaadeerayaal, aad baa u mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Yaa waayo haddeerto arrimaha doorashada un baan rabay inaan qodobkaa ka idhaahdo, idinkuna waad ogtihiin. Balsuga, balsuga, dhalinyaraha waa soo qabsaday laakiin waa digay. Waaya marka guul iyo gobonnimo. Dadku ma jecla madaxweynaheenna. Maxaa lagu nacay? Waa nin kartidiisa ku adag, waa nin qadiyadiisa ku adag, waa nin deegaankiisa difaac. Intaasun baa la diidan yahay. Waxaa la doonayay wax aynan rabin in meesha la keensado oo hadhowna lala saaxiibo, la yidhaahdo dowladda federaalka laga hoos saaro. Laakiin qof dadku u soo jeedaa la rabaa, u soo jeeda waa xaqiiq. Warlaan dheerayaal, aad baad mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Guul iyo gobonnimo. Maanta taliyihii ciidankana waa la magacaabay. Qolada halkaa joogta ee Puntland ee ciidamada runtii dayaca iyo fashilka ku dhacayna, lacagtii calmiskaad oo dhan waa la cunay. Mashruucii halkaa ka jiray ee runtii dhaqaalaha badan Soomaaliya oo dhan ay ku bixisay, innaguna aanu ku bixinay, askartii dhaqaalihii la siin lahaa ee wiilasha ku dhaawacay meeshii isbitaallo fiican la geen lahaa meeshay ka wada bixi.
Saaka waad arkayseen iyagoo laamiyada taagtaagan, wax aad looga naxo runtiina. Marka arrimahaas oo dhan baa jira, innaguna howlaha doorashadan ku jirnaa, laakiin maanta waxaa ii muuqata dimuqraadiyad badan. Dadku waa inay bislaadaan. Waa markii ugu horreysay gabadha banaanta arkayo tiri garoonka waxaan u imi Cabdisaaq inaan soo dhaweeyey, laakiin anigu Firdhiyaan wataa. Waa runtii, dadku meesha waa iska wada tageen, madaxa way iska wada geeyeen, laakiin runta markii la eego SSC Cabdiqaadir bay wadataa. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Ilmaad ree, aad baa u mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo. Howlo badan baa inoo yaalla. Aad baa u mahadsantihiin idinkana, waa guul baa idin rajeynaya. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa rabay inaan waqti badan idinla joogo, laakiin ilmaad reer hawl baan rabay inaan qabto. Intaa un baan rabay inaan idin soo gaarsiiyo. Mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Beerlay kadaa.